Haddaan ilmo qaba lahay oo macnaha oo lugteeda qabi lahay, ma umaleynayo inaa macnaha inaa ilmihii maanta baahi baanaa lahayn uma qabaayo, laakiin markaan soo xasuustaba anaa isla oynayo. Waxaan ku kulannay Soobe horteeda, wallahi billahi, soo Ilahay ila ogyahay. Waa ii imaaday, waa i salaamay, nin fiican oo isku soo dhigay, waayahan dhahay, waa salaamta, waa ka qaaday. Marka kadib wuxuu yidhi: "Ilaahay cafisaan doonaya, dhibkaan aa kuu geystay."
Wax cafintu micnaheedu ma aha inaad iska hilmaamto wixii kugu dhacay, balse waa inaad iska saartaa carrada iyo uurkutaallada aad u qabto qofka. Wax cafintu ma fududo, waqtiyada qaar ayaad ku dareentaa xanuun iyo xumaato kaaga timaada qof, balse way adag tahay inaad cafis u fidiso ruux kuu geysta dhib oo sababay inaad weyso qayb ka mid ah lixaadkaaga.
Axmed Shaacir wuxuu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka. Isagoo jira da'aadda 7da sano ayaa waxaa rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamadii xilligaasi, waxaana ay sababtay in lugtiisa bidix uu ku waayo.
Qaaday qadadii aan keenay hooyo. Marka meel dhib ka dhacayo waa iska taqaaniinoo oo dad buuxaana marka aan la kulmay oo xoogaa rafaadka ka jiro. Marka hooyo waxay tiri: "Meeshaas isku aadina," tiri. "Qadada ma ii keentay?" "Haa, joogay," tiri, "meeshaan iska fadhi, meeshaan dhibaa ka jiro maanta, ha bixin, inta joog." Gacanta iga qabatay hooyaday. Marka hooyo waxaan dhahay: "Gacanta waayaha waa kula joogaa, dhib ma leho." Hooyo marka inta iga mashquushay oo inta iga mashquulsaneedoo xoogaa oo mashquulkii wixii iga gashay oo ganacsigeeda wadatay gacanta ii sii daasay, marka aan ka fagtay, aan ka baxsaday. Alxamdulilaahi, dhibkaana ii qornay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ilaaha mahad leh. Anigana markaan soo xasuusto marka qaar waa mucjisa ila noqotaa halkaas dareenkaas xabadaas ugu dhacday maalinta ugu dhacday ilaa al'aan qalbigeyga macnaha wuu ku qoran yahay qofkaas, laakiin ma iloobin. Laakiin anigii ahaan aabbahay mar walba wuxuu dhihi jiray: "Iska cafi, iska dhaaf, Ilaaha joogo, macnaha wax walbo Ilaaha aa loo raacana, faraha ka qaado," dhihi jiray. Maalintaas waxaan iri, maadaama aabbahay oo hadlay, wuxuu dhahay: "Aniga dhib iima geysan," uu yiri. "Dhibka waxaa u geysatay ninka u geysatay, ninkaan soo yaraa u geysatay, soo manaha? Waa kan ag fadhiyaa, soo manaha? Hadduu asi ku cafinaya, nin weyn uu noqday, hadduu ku cafinaya waa kaas, hadduu ku cafinayna bal waa kaas," uu yiri. "Asaa macnaha iskale," uu yiri, "ani shaqa kuma uu yiri. Laakiin maalintaas aniga kitaab akhrisanaya," uu yiri, "Ilaahay imaqlaa meeshuu ku dhahay. Waxaan ku kulannay Soobe horteeda, wallahi billahi, soo Ilahay ila ogyahay." Wuxuu yiri aabbahay marka kitaab akhrisanaya, kitaabka inaan tuuray, inaan meel saaray, wallahi ma sheegi kari, uu yiri aabbahay maalintaas oo dhibkaas markaas oo wiilkaaga xabad ku dhacda leedahay uu dhahay. Alxamdulilah, marka aabbahay wuxuu yiri: "Ana dhibka cafiska ana malihi," uu yiri, "asaa leh," uu dhahay. "Asa ninkaa qaangaar waaye maanta, maskaxdiisa asaa nin weyn noqday, asaa ku cafi kara ama asaa ku dayi karo." Wallahi aniga waxaa go'aansan isla markaas waqtigaas inaan markaas iska cafiyo ninkaas. Aabbo waa iska cafinaa ninkan hadduu maadaama saas dhahayo, anigana shaydaan igu qaado, uu yiri. Qorigan waxaan qoraal waaye. Alxamdulilah, wixii ay qornaayeen inay igu dhacaan. Awood aan macnaha markaas ugu cadgoosta xataa ma lehen, laakiin ma lihi ilaan waayo waa ka cadgoosanaa ma dhihi karo. Dhibkan waa ku geystay aabbahay tiisaa soo xasuustay, uu dhahayo: "Iska dhaaf, waqtigaa jiro oo hadda aan ahayno iska dhaaf, waqtigaan hadda aan ahaynaa jiro iska dhaaf, hadda adduunya waa u dhahay, maraa la aada aakhiro, marka aakhira kule ka wada hadlaysa, Ilaah aan dhahay iska dhaaf," u dhahay. Aabbahay saas dhahay noo yar u dhahay. Marka tiisii hadalku idhahan soo xasuustay markaan arkay ninkan. Aabbahay hadalkiisaan soo xasuustay. Ninkan waa ii imaaday, waa i salaamay, nin fiican oo isku soo dhigay. Wallahi aniga waxaa go'aansan isla markaas waqtigaas inaan markaas iska cafiyo ninkaas. Aabbo waa iska cafinaa ninkan hadduu maadaama saas dhahayo, anigana shaydaan igu qaado, uu yiri.
Maxamuud Nuur Xuduud, Baanta Qaranka,